Noolo mafahanti, wayna isdishay. Waxaan u sababa Maxamed Daauud. Maxamed Daauud aa u sababa gabar jiran oo sii habaaray, yaa oo sii habaaray. Haddana walaashii oo Al-Shabaab ka mid ah oo uu isticmaalay oo dhaa soco ku yac, sida hadda exact suu sameynayo, sida hooyadii markii sawirkeeda lasoo qaadana la dhiganayo oo leeyahay soco, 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 ku yaaca, ku yaaca, ilaa wax kale ma yaqaani. Because dadkiina maskaxda waa teeda kale, dadkan uu dhahayo oo la tirsana asaga waa dumar. Bismillah, dumarland is not easy. Markaa maqlo waxaa dhihi jiray, maxay ka hadlayaan maanta? Faham wax kale waa wallahi. Soo warqadii Caasho videogaas haddaa xasuusatiin, markaa soo galay xayato livekaas, waxay ka hadlayeen waraaqada Caasho dhimashadeeda ay ka hadlayeen, soo maha? Xaggaas iyo qabta gadaala u noqonaynaa. Ma xasuustiin sanadkii hore, Ramadaankii hore, sanadkii hore waa xasuustiin maho, markuu aaba soo galayay oo Hana Branta ay ku jirta barnaamijka, ayadaa wada markaas, waa xasuustiin oo maleynaya. So waraaqadii oo weydiistay wixii dhan waa loo habeeyey, lama siinin maho, mausan helinin, because waxaa loo cadeeyey gabadh inay dhimatay. Intaasoo qofaa sugu imaaday, dadkii soo duugay, anoo walaashay war adee abtiyaashiyaa jooga meesha oo la ayaga gelinaya godka. Dhaafaa dhahay, anaa gala ayaa ku dhahay godka intaa gal. Walaashay saas loo soo qabto, soo xambaaray, dadtii uu dhigay meesha. Anaa joogi, ani iska dhaaf, ma lagu aaminaya la dhahay, adi indhaha laguma aaminaya la dhahay, iska dhaaf. Ay hal bili aadin lama aaminayo, ma hal shaqsi. Shiiqii aa la keenay oo gabadha dhaqaay oo nala duugay aa la keenay, waxa uu tari waay. Shiiqiiba buundowa meesha ka sheega, wuxuu iska soo jaro aabbahan maseeraayo, sababtoo ah naagsaan u qurxoon kama hari lahayn ooba iska soo jaro. Taasaa kuwa cadeynayso, sax wala la? So yani Ramadaanka hore ilaa hadda wuu quusta maho. Ramadaanka markuu dhamaada wuu quustay, hanada imaatay, wixii u kala cadeysay wuu quustay, lacagii waxaa loo aruuriyay wuu quustay, sax shiboo dhah. Ramadaankaana bilaawday, saasta u bilaaway, sheekadii soo noqotay, Caasha Daawud, Caasha Daawud, Caasha Daawud. Dee haddana fiiri sanada dhimatay. Adi waxaa adi ani iskaba dhaaf, aniba iska dhaaf iyo walaalee iskaba dhaaf, tii dhasha ka waran? Tii dhashay oo 9 bilood caloosha ku waday oo rafaad kasoo martay markii ay dhalaysa, maxaa umalaynaysaa? Oo lagu soo hadal qaado gabadhii way nooshahay, gabadhii xeeto magaceedaa la qariyey, gabadhii xeeto gurigaa laga bedelay, adreeskaa laga bedelay, saani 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 saan. Maxaa umalaynaysaa? Waa xanuun, waa xanuun. So waxaa go-aansaday inaa soo galo because xanuunka walaasha hooyadii ay xeeto ay maraysa, dhibaatada ay maraysa oo dulqaada waani brother, caloosha guuta brother. Daas waa usoo galay meeshaas TikTok, maxkamada TikTok iyo Cabdiraxmaan Dile bay ku jireen iyo naa dumar kaleetay ku jireen, soo ma? Soo waraqadii meesha waxaa usoo galay dadka inaa ka aamusiyo xeeto walaashay ay kusoo hadal qaadin. Waxay iska soo jireen waraaqad cadaana noo keen, waraaqad cadeyn noo keen. Ya waraaqadii Caasho oo qabriga dhimashada noo keen. Eedeemaho, I can't zoom in. Waraqadii waa taas ah.